Magacayga waxaa Yaasiin Cabdisheel. Wasiirka waa salaamayaa. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta wax laga dhawaajiyey inay mas-uul ka tahay hagidda, sahaminta iyo raadinta shidaalka iyo macdanta. Waxa weeye su-aashaydu waxay noqonaysaa, haddii Ilahay idhaahdo, marka shidaal la qodayo, kale oil blockiska laga raadinayo, haddii beertayda laga helo shidaal oo aniguna ana waxa yahay beertaydii oo la idhaahdo shidaal baa laga helo, waa lagaa guurinayaa, oo aan aniguna isdifaaco oo diido ilan anaala beertiiyo shidaalkiibe, dowladdiina ay baahi u qabto, nidaam noocee baa layga qaadayaa beertaas iyo shidaalkaas? Ma hab dowladnimo iyo shaar dowladnimo iyo awood baa lay adeegsanayaa, mise nidaam kale oo wanaagsan ayaa layga qaadi doonaa shidaalka? Wasalaamu calaykum.
Ma beerta layga qaadi doonaa baad ujeedaa mise?
Macnaha meesha marka beertayda shidaalka laga helo, nidaamka layga qaadaya nidaam nooceeya buu noqonaya? Ilan ma yeelayo beertaadii shidaal baa laga helay, dowladdii baana qodanayso la soo baxaysa, ma yeelayo. Waa markaa nidaamka layga qaadayo in laga sheegaan doonaya.
Horta wax walba waxa lagu maamulaa waa sharci. Sharciga markaa aynu dhigano aynu ku maamulaynaa. Sharciga xeerka baatroolka ee wasaaraddu samaystay 2016-kii buu baarlamaanka tegey, wuu ku maqan yahay. Xeer kale isna jiro la yidhaha sida loo qaybinayo khayraadka dhulka laga helo. Kaana waxaa ku cad sida wax loo kala qaadanayo, ama beertaadii ha laga helo, amba tuulo gobolku ha ahaado, amba degaanku ha ahaado, sidii loo kala qaadanayo, loo kala qaybsanayo ayaa xeerkaasina uu sheegayaa. Labada xeerba waxaan filayaa in ay dhowaan baarlamaanku baasgarayn doonaan oo aadna u xiiseynayaan inay baasgareeyaan, annaguna aanu ka sigino. Laakiinse guud ahaan waxaan ogahay waxa weeye waanu iga dambayn doonaa xeer shaqaalahayga kale ee aqoonta waxaan aada ugu leh. Waxa weeye dhulka horta dad waxaa le dhulka dawladdaa leh, dhulkeenna oo dhan, amba beer ha ahaado, amba ha ahaado buur, amba bana ahaadee, waxaa leh dawladda. Dawladdu hadday leedahayna waa la wada leeyahay, waa waxa la wada leeyahay, wax qof si gaara uu leeyahay ma jirto. Waxaa jira waddamo badan baa laga soo saaraa shidaalka, qaarbase way isticmaalaan. Maraykanka oo kale saa uu sheegayo, halkuu ninku beertiisu tahay haddii laga helo, isagaa riigga ku taagta. Waddamadan Carabta baatroolka dee ma aha ceelka halka laga helay qof ma sheegto, manay dhahaan anaa leh, reerna ma sheegto, wax dawladdu leedaho lagu maamulo weeye. Marka waxay ku xidhnaan doontaa uun xeerka qaybsiga khayraadka dhulka ku jira, amba baatrool ahaado amba macnaa ha ahaato, ee baarlamaanka yaalle uu baasgarayn doono unbaa xukumi doona. Laakiin waxaana marka hore waa inaan marnaba laga hortegin qodobka distoorka, waayo distoorku wuu ka wen yahay xitaa xeerka baarlamaanka ka soo baxaya. Xeerka baarlamaanka ka soo baxaya waa inuu adeecaa distoorka. Distoorkana waxaa ku yaalla dhulka waa la wada leeyahay,